Halkan oo ah xarunta kambaniga Gob Store qaybtiisa ee Burji Omar, waxaa ka socota qiimo dhimis oo kambaniga Gob Store ugu talagalay macaamiishiisa kala duwan, iyadoo maanta ay bisha Maaris tahay 5 ilaa uu socon doono qiimo dhimistaasi ilaa iyo 15-ka bisha Maaraj. Waxaana ay kambaniga Gob Store ugu talagalay macaamiishiisa in ay socoto ilaa iyo 10 cisho qiimo dhimistaasi, waxaana shacabka Somaliland ay ka faa'iideysan doonaan, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, qiimo dhimistaasi uu u sameeyey kambaniga Gob Store. Waxaa halkaasi ka hadlay oo Horn Cable la hadlay qaar ka mid a macaamiishii kambaniga Gob Store ee ka soo qayb galay ama ka faa'iideysanaya qiimo dhimista uu ugu talagalay Gob Store, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ka faa'iidaysanaynaa qiimo dhimistan ay Gob Store u samaysay macaamiisheeda. Waxaanu ka mid nahay macaamiisha ku xidhan Gob Store brand oo sanadkii afar ama saddex jeer u samaysa macaamiisha discount. Marka waxaanu ka adeeganaynaa, waxaanu leenahay macaamiishana dee discount fiican bay u sameeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa madaxda iyo maamul mas-uuliyiinta sarsare ee Gob Store brand.
Gob Store qiimo dhimis aad iyo aad u fiican ayay customerka reer Hargeysa u samaysahay, waana soo dhaweynaynaa. Macaamiisheedana anagoo ka mid ah, haddana ah bahda caasimadda ama banaanka caasimadda, injineerada caasimadda, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, anoo ah injineerka guud ee degmada Axmed Macalin Haaruun. Aad aadna ugu mahadsan soo dhaweyntaas iyo qiimo dhimistaas ay ku samaysay Gob Store, oo qiimo dhimis aad aad u ballaadhan oo aan la khushuuci karin. Waana mahadsan tahay, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay haddaanu nahay macaamiisheeda.
Ugu horreyn waxaan aad aad uga mahad celinayaa Gob Store. Anigoo maanta ku hadlaya afka adeegayaasha ama ka faa'iidaysanaya big discount-ka, waxaan leeyahay kabaniga Gob Store waa kabanigiinii. Intaa wax ka badan baa macaamiishiisa iyo bulshaweynta Soomaaliyeed buu la garab taagan yahay. Waxaan leeyahay Gob Store aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaan ka mid noqday customerka ugu horreeyay maanta big discount ka faa'iidaysta.
Sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka iyo shaqaalaha Gob Store oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada iyo faa'iidada iyo qiimaha ay u sameynayaan iyo qiimo dhimista ay u sameynayaan shacabka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ka adeegta kambaniga Gob Store.
Wallahi waan wax weyn bay nooga dhigan tahay inaan macmiilkayaga waqti ka mid a waqtiga inaanu ku celino discount iyo maxay ahayd inaanu qiimo dhimis u samayno macmiilkayaga. 10 cisho ayaanu galnay discount, waana discountka ugu weynaa abid ee dukaanku galo. Bisha March ba sanad walba uu dhacaa. Fadligiina waxaa garabkayga taagan macmiil ka mid ah macmiilada madaxa noo saaran qaaliga, Mr Khaalid. Wuxuu noqday macmiilkii ugu horreeyay soo galay. Waxaanu guddoonsiinaynaa sad ayaan guddoonsiinaynaa. Waxaa intaa in ka badanna xaq bay noogu leeyihin macmiilka iyagu, waana soo dhaweynaa. Khaalid, soo dhow.
Walaal, waxaan uu sameynay macaamiisheeda kala duwan qiimo dhimis aad u qiimo badan oo 40% oo alaabta ay nooga barteen ee tayada lahayd aan ugu sameynay. Marka waxaanu leenahay maanta waa markiiniye ka faa'iidaysta. Wuxuu socon doonaa muddo kooban oo aan doonayna dadku inay aada uga faa'iidaystaan. Marka waxaanu leenahay qof walba yuuna kaa dhammaanin, insha Allahu tacaala, kana faa'iidayso haddii la.
Ma qayb gooniya discount u samayseen mise waxa kambaniga yaalo dhan?
Walaal, waxaan uu sameynay A to Z waxaa kambaniga yaala, min cadarka, kabaha, dharka iyo nooc kasta oo alaaba oo aanu hayn jirnay oo ay dadku nooga barteen ayaanu discountka ugu sameynay macaamiisha. Waxaanu leenahay ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala.
Magacaygu waa Muse Maxamed Ibraahim. Qiimo dhimistani waa maalin kaloo weyn oo maalmihii ka mid ah aan macaamiilka ugu talagalnay. Qiimo dhimista inta badan waxay dhacdaa sanadkiiba laba jeer. Qiimo dhimista ugu weyn bishan March baanu qabanaa, waana maalin aan ugu talagalnay macmiilkayaga oo uu isaga leeyahay isagu. Waxaanu aaminsannahay inuu yahay macmiilku afarta taayir ee aanu ku soconno. Annagoo taa ka duulaynaa ayaa waxaan u sameynay qiimo dhimis dhan 40%. Macaamiisheeda habka online-ka ah ku adeegta iyagana fursaddan way ka faa'iidaysanayaan, sidoo kale macaamiisha offline-ka way ka faa'iidaysanayaa. Macmiil, waa maalintaadii, soo dhow, waa mahadsanta.
Waayahay, waxyaabaha ma waxa kambaniga yaalo dhan baa qiimo dhimis ku samayseen mise qayb ka mid a?
Alaabta taalla meheradda oo dhan waxaa lagu sameeyey 40%, dhammaantood itemsku ku wada jiraan. Marka waxaan ugu talagalnay maanta oo kale inaanu faa'iido raadine aanu macaamiilkii dib wax ugu celinno.
Waayahay, fariinta ugu dambaysa ee shacabka ila daawanaya guud ahaanba maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa oon ku wargelinayaa inay tahay fursad weyn oo uu macmiilku raadinayey, jaaniskiina aan u soo bandhignay. Marka macaamiisheeda dhammaan waxaanu leenahay ka faa'iidaysta.
Maalmahan oo kale inay kusoo martaa waa qaliil, waa wax aad u yar, marka maanta laga wada faa'iidaysto.
Okay walaal, waad mahadsan tahay. Magacayga waxaa la dhahaa Farax Xasan Axmed. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha Gobi Store brand. Waxaanan qaabilsanahay sectionka cadarada brandka Dave Walker. Maanta waxaa farxad weyn oo noo ah qiimo dhibistii ugu ballaadhnayd ee sanadka inaan u samayno macaamiishayada. Maanta waxaan leenahay waa maalintiini, macmiil soo dhowaada. Waxaa ka mid ah cadarada kulli waxa items meesha yaala. Maxaan idhahdaa, cadaradan waxaa la dhahdaa 1 million. Waa cadar original ah. Markii hore pricekiisa aad buu qaali u ahaa, haddana aad buu u jaban yahay. Boqolkiiba waxaan gelinay 40% ah. Marka waxaan leeyahay macaamiishayada, maanta waa maalintiinii, soo dhowaada.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.